Barnaamijkan gaarka ah oo una kuku fiiriyi doona arrimahaas la xiriira bulshada COVID-19 yaa wali noo kala qeyb qaadado doona, haddii Ilaahay idama, Cabdiraxmaan Axmed oo ku dareera hay'adda CRD, waana e maareeyaga qeybta yareeyowka dhibaatooyinka iyo DRC, waana e maareeyaga qeybta yareeyowka dhibaatooyinka iyo weliba xalinta khilaafaadka. Saas haata waliba barnaamijkan oo kala qeyb qaadado doonta Ruqiisha Cabdulaahi oyoona ku dareerta qeybta protectionka ee hay'adda DRC. Wali barnaamijka si gaara unan ka fiiri doona, haddii Ilaahay idama, walku qabashada cudurka COVID-19 iyo weliba sida lanka diyaar garoobo lahaay. Walibana marka hore una fiiri doona muhiimadda mashruucugu leeyi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan bulshada ka nool magaalada Baydhaba. Si isin la dareertan, horaantii sanadkan unaka guda jirna ee 2020-ka waliba Soomaaliya laku helay kiiskii inka horreeyey, walibana markii walaasku dambeeyeyna si eedii hantira badanaa tiradii hambadadaasay dadka ku awaadow cudurkaas, islamarkaasayna wacyigelin eed antira badan la suubi, taasi isku kaaladaayeen dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada iyogo kaaladaayeen hay'ado ku shaqeeya arrimoogasay. Haddii Ilaahay idama, barnaamijkan way una si gaar aan ka fiiri doonne walaa hay'adda DRC xafiis ee Baydhaba iyo ku qobodeen muhiim xilligiyo inta roogeen oo cudurkaas jari iyo weliba tallaabooyinka iyo qaadeen walku oolka leh oo ilaa iyo hata la qobaday. Marka hore way hadhawaayayhi Cabdiraxmaan Axmed oo eh maareeyaga qeybta yareeyowka dhibaatada iyo weliba arrimaha khilaafaadka. Hadhawa, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay, Cumar. Marka ugu horeysa waxaan ka socdaa hay'adda DRC oo Danish Refugee Council. Waa mahadsan tahay. Haddii aan horta u horgalo hordhac ku saabsan barnaamijkan aad sheegtay, magaca mashruuca waxaa la dhahaa Mashruuca u Diyaargarowga iyo ka Hortagga Cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Waa mashruuca laga bilaabay Soomaaliya oo dhan, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Banaadir, Koonfur Galbeed, kulligood. Mashruucani waxa uu si gaar ah diiradda u saarayaa dadka barakacayaasha, maxaa yeelay waa dad isku raran oo meelo ciriiri degan, goobahaas oo ay aad ugu sahlan tahay in cudurka COVID-19 uu si yar aad ugu faafo. Mashruucan waxa uu leeyahay qeybo badan, sida qeybta xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga masiibooyinka, qeybtaasoo taakuleynaya guddiyada bulshada sida kuwa wada shaqeynta bulshada iyo booliska oo marka la soo gaabiyo la dhaho CPDC, iyo guddiyada nabadda oo peace committee la dhaho, iyo kuwa ka hortagga aafooyinka ama early warning committees. Guddiyada waxaa la siin doonaa tababaro ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga cudurka COVID-19. Kadib waxay guddiyadan u adeegayaan bulshada u nugul cudurka COVID-19, barakacayaasha iyo wixii la mida, ayagoo markaa ku xiraya dadka adeegyada caafimaadka, ilaalinta xuquuqdooda iyo wixii kale ay u baahdaan. Guddiyadan waxa kale oo ay ka qayb qaadanayaan ka hortagga cudurka COVID-19, ayagoo markaa qabanayo wacyigelin ku saabsan sida loo yareeyo ama looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Guddiyadan waxa kale oo ay soo ururinayaan xogaha macluumaadka kutirikutaanka khaladka ee la xiriirto cudurkan, waxayna u soo gudbin goobaha DRC ay ugu talagashay ama shaqaalaha DRC ee ka shaqeeya mashruucan, si markaa looga hortago macluumaadka ama xogta khaladka ee ku saabsan cudurka. Qeybaha kale ee mashruuca waxaa ka mid ah qeybaha nadaafadda ama marka la soo gaabiyo la dhaho WASH, oo ka qeyb qaadan doonto sida gacmaha loo dhaqo, weji daboolka loo xirto iyo rakibidda goobaha gacmo meyrista. Waxaa kale oo jirto qeybta ilaalinta xuquuqda Oo ka qayb qaadan doonto wacyigelinta, taakulaynta dadka nugul sida haweenka iyo caruurta. Haddii si guud aan uga hadlo cudurkan COVID-19, caabuqa cudurka COVID-19 waxa uu ka bilaabmay dalka Shiinaha. Sidaan ognahay, adduunka badankiisna wuu ku faafay. Ka hortagga dalal badan ay qaateen waxaa ka mid ah in socodkii dadka la xakimeeyo, duulimaadyadii la joojiyo, wacyigelin fara badan lagu bixiyo dhaqidda gacmaha iyo xirashada af iyo sandaboolka. Cudurkani waxa aad ugu sii nugul dadka barakacyaasha, qaxootiga iyo dadka safra, maadaama ay dadka isku raran yihiin oo ayna haysanin wax adeegyo caafimaad, ayagoo dhaqaalahooda iska liito. Marka intaasaan kusoo koobaya qeybta hore ee hordhaca.
Hagaag, way maleeyay inti dadka si eeda an fahmeen mashruucgan una geeka ku hadalahayna ee ku horseedowka COVID-19 iyo weliba an diyaargarowga haddii si eed wadankii hankafaafa qaabka lanka diyaargaroowo lahaye. Su-aalooyin tira badan oo arrimahan COVID-19 la xiriira iyo weliba shaqada Cabdiraxmaan iyo Ruqyana eedahan kanagada doogna haddii Ilaahay idama. Wali saas haatow khadadka telefoonada aan furo doogne dhegeystayaalka ka hariirin raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii dhinigaas inin gudubna, wali faday inaan hadhowaayo Ruqisha Cabdulaahi oo iyana ku dareerta qeybta protectionka ee hay-addaas. Bal wala muddadii cudurkun jari ee COVID-19 ee xafiiskaas aan qabsoomay, hay Ruqi.
Bismillaah, eedan mahadsanta Cumar Mustafa. Barnaamijkan eedan ku dhawo. Geeko barnaamijkuna ka hadlayna mayba waaye COVID-19, ka hortago cudurka COVID-19 iyo sida usulan yaraayo. Run ahaantii DRC qeybta protectionka kaalin eedan wiinga kugu qeyb qaadatay. Protectionka badanaa wala diiradda laga saaro mayba waaye dadka oo nugul iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidan ogsognaba IDPska iyo dadka qaxootiga refugeega oo dib hankanagado wadanka waa dadka nugul oo badanaa meelaraay saameynta ku weeldhado cudurka COVID-19-ka iyo on helaana meelaraay waxyaabihii oo lanku horseeda jaray. Ase protection ahaan mayba jareen oo kugu qeyb qaadaan IDPska oo saayidada oo iyo deganyin intiuna meelaraay ka caawina COVID-19-ka, sida oo meelaraay hadda waxyaabo una hadana socday oo una dhawaantanka gabagabeynay una mashruucaas ku fuli doono mayba kumid eh haweenka iyo meelaraay gabdho oo una registration unan ka sameeyana barnaamijkaas oo COVID-19 laga caawiyo qalabshay. 100 qof ayaa meelaraay aan registereynin si unan ka caawino COVID-19-ka. Saas oo kale mayba aan sameynay as a protection ahaan information sharingka oo meelaraay xarumo unan ka sameynay IDPska sidii in isla wadaagaan dadka oo meelaraay COVID-19 ka haridi. Saas oo kale protection COVID-19 lama ku shaqeeyso, saas oo kale xadgudubyada oo bilaanta lanjeysidow, sidii warbixinadaasayta oo waxyaabaha la xiriira dhan yooniin ku gudbiyan. May baan sameynay barnaamij oo la ero information sharing oo community on COVID-19 ka yaa aan ka sameynay sidii lanku horseeda. Saas oo kale mayba jare department oo DRC kumid eto oo WASH-ka la ero oo una si gaar ah unan la shaqeeyano, una oo kaka iskula wadaagana warbixinada oo qeybtan oo gacmo dhaqa iyo hygiene kitiska ay yaraayan oo nadaafada waxyaabahaasaytii, maadaama COVID-19 uu saeeyey waxyaabahan ku dhow oo lagu horseedo korosado oo san hirashada iyo la isticmaalo daawooyinka oo alkoolada iyo walaasaytiya protectionka ka caawiyaana. Intaasi oo inka badanna mayba rajeeyana intii haddana balaan garaysan intii unan sameyna.
Waayahay, idaa mahadsanta. Wali dabcan dadka iswarsadaayana mar badanna la iswarsaday hay-adaha ku howlgalo magaalada Baydhabo, shaqada ayo ku hayaan iyo si walan ku qabadayaan cudurkaas COVID-19 iyo weliba sida bulshada wacyigeliyahayaan.
Dhegeystayaal iyo fiirsadayaal, isiina way fursad aan heleena in dad howlgaas ku shaqeeyo warsado kortan su'aal, fikirkiina ka dara kortan oo la xiriira arrimahan cudurkan bulshada ee dhibaatada badan ee COVID-19 ee dhibaatada ka hay adduunyada. Markii una hanguda galna nuxurka mashruucugun oo hata oo dabcan Cabdiraxmaan iyo Ruqiye iyo haddana sheegahayaan iyo qaabka lunku horseedo kor iyo haddii cudur dhii wala lagu qabado lahay, nuxurka mashruucugun mayo, Cabdiraxmaan?
Nuxurka mashruuca waxaa waaye sidii loo yareyn lahaa haddii cudurka COVID-19 hadduu ku dhaco, Ilaahay hanaga qabte, hadduu ku dhaco qof ama dad ay ku dhacaan, sidii loo yareyn lahaa marka faafinta hadhow waxyeelo badan ay keeni lahayd. Sidaas darteed marka waxaan ka shaqeynaa meelaha barakacyaasha. Sababtan waxay tahay haddii barakacyaasha uu ku dhaco cudurkan, ayaga waxay degan yihiin meelo isku ciriiri oo isku raran, marka si fudud ayay marka u faafin karaan oo dad badan ay u qaadi karaan. Hadhow dadkiina magaalada dhan buu gaaraya. Marka ayadoo loo baahan yahay dadweynaha inay ka qayb qaataan ka hortagga cudurka COVID-19 si loo xakameeyo fidista, haddana waxaa loo baahan yahay fidinta xog ku saabsan caadooyinka sida uu u faafo iyo adeegyada aasaasiga ee jiro iyo qorshe ka hortag. Intan oo dhan waxay hadhow caawineysaa dadka nugul, haweenka, caruurta iyo wixii lamida, si ay uga hortagaan uguna helaan adeegyada yar ee hadda jiro. Habka ka hortagga waxaa isugu jiro faafinta xogta macluuma ama macluumaadka iyo dhisidda qorshe looga hortegayo laguna xalinayo khilaafaadka ka dhasha cudurka COVID-19 oo ay u nugul yihiin maatada iyo wixii lamid a. Soomaalida khilaafyada dagaal beeleedyada waxaa u dheer yaridda baadka iyo dhaqaale yariba, adeegyada aasaaska oo yar ama aan jirin iyo amni daro. Cawaaqibyadan oo u dheer tahay barakacayaal gaarayo 2.5 milyan oo qof oo u baahan biyo iyo nadaafad ayaa ka dhigaysa cudurka COVID-19 haddii uu ka qarxo dalka, Ilaahay nama badee, in saameyn weyn ay ku yeelan doonto amniga, nabadda iyo cadaaladda mandiqada, taasoo markaa sii abuureyso khilaafyo kale iyo amni daro. Wakhtigan waxaa loo baahan yahay ka hortag, siiba faafinta iyo wacyigelinta ka hortagga, ka hortagga macluumaadka xogta khaladka ah iyo xalinta khilaafaadka, siiba kuwa ay saameeyaan dadka nugul. Shaqooyinka DRC ay qabanayso waxay ku xiraysaa dadka nugul adeegyada jira, sida kuwa ilaalinta xuquuqdooda, caafimaadkooda, amnigooda iyo cadaaladooda. Howlaha DRC waxa kale oo ay fidinayaan xogta saxda ah ee ku saabsan COVID-19, waxayna ka hortagayaan wararka khaladka ah ee cudurkan. DRC waxay kaashan doontaa guddiyada wada shaqeynta booliska iyo bulshada, ama marka lasoo gaabiyo la dhaho CPDC, golaha malaaqyada ee magaalada ka jiro iyo kuwa ka hortaga masiibooyinka, si ay markaa u xaqiijiyaan qabsoomidda shaqadan.
Waayahay, iyada aan fahamnay, Cabdiraxmaan, waana kiin kuma hadnagaana khadka telefoonka iyo dhegeystayaalka waxaanoo weero koraana 06188171682. Nambarkaasoo weero koraan ka nage 06188171682. Dadka reedanoo la qabsaday ee barnaamijka bilowka in la dareerna wayba ku hadalahayna mashruuca lagu ku horseedow bulshada COVID-19 iyo weliba sida lanka diyaar garoobin lahay haddii si eed ee dhibaato ama ku qaraxa adduunyada ama Soomaaliya naftarshe eedhanka badada cudurkaasi iyo sida lanku horseeda lahay. Way martinin ahaa Cabdiraxmaan Axmed oo ku dareera hay-adda DRC, waana maareeyaga qeybta yareeyowka dhibaatada iyo weliba xalinta khilaafaadka. Saas haato weliba barnaamijkan oo kale qeyb qaadahayta Ruqiisha Cabdulaahi oo yeena ku dareerta hay-adda DRC, waana Ku dareerta qeybta protectionka ee hay-adda. Hordhaca barnaamijka si iyada waan fahangnay, dadkan way rajeeyeen iyo iidan la dareeran. Weli cudurkii COVID-19 ee sida eedka adduunyada dhibaatadan ka hay may sheegin in uusa baaba'i, wayna jarta dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo, iyo si eed weli walacgii iyo weliba eed mas-uuliyad badan isku kusaarahayn armoogasay iyoogo inta badanna raayaan cudurka dhammaaday, inkastoo weli hay-ad ama dowlad si toos aan iclaamid oo sheegday cudurkii COVID-19 ku dhammaaday stateka ama Soomaaliya ku dhammaadana aan jarna. Khadka telefoonka dhegeystayaalka yaa furaana kureedna walaayo su'aal walaayo fikire qaban yaa ku weydiiyaan insha Allah. Dhegeystaha khadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magaaga iyo meelaad rogdoon oo la hadalahayd?
Magaalada
Haye Ibrahim, madun fikir i su'aal ma hayd i tala oo ka saabsan arrimo?
Wala ko yiri haraanati adigu su'aalo warsiisada martida.
Haye, su'aala mee?
Mashruuceeda muhiim ayaa macnaha kooranta kaamamka email waa soo deersiyey meel aray wacyigelinta mase wala idaacado iyo raadiyo ku saabsan.
Waayahay, kaamamka iyo wacyigelintii oo arrimahaas ka saabsan.
Ya.
Kaamamka iyo arrimo lagu wacyigeliyo COVID-19 ya ku hadalahayta, su'aala miya?
Haa.
Waayahay, eedaa mahadsanta Xanaana tuuhano wertikin kuma nagaana, maadaama meel si eed hadda dadka lagu hadalayan kumadata waan kiin mahadnagaana. Dhegeyste kale ee khadka ka jara fiirinoy. Halow, salaamu calaykum dhegeyste. Waayahay, weli barnaamijka ka guda jarna. Telefoonkiisa hano weeri kortaran waybo 018817682. Barnaamijkana way ku hadlayna COVID-19 arrimooshay. Khadka iyo dhegeystaha ka jira. Halow, salaamu calaykum dhegeyste. Waayahay, dhegeystahaas isdheego wayni oo dabcan khadkiya way rajeeyaan in dhegeystayaalka fikir iyo talo ama su'aal walaa ay ku qabaan cudurkan COVID-19 ee dhibaatada badan adduunyada ka hayaan warsada doonaan. Weli barnaamijka ka guda jirna ee arrimaha COVID-19 ku hadalaanay. Nambarkiisa hona weerar kortan waliba nagaday 018817682. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam, alaykum salaam.
Walaal, magaaga iyo meelaad rogdan oo la hadalayd?
Mayban eere mahad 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 mad eedan.
Maxamed Isaaq, haye, intaan oo la hadalayd?
Anigo masha Allah way fiilay, masha Allah halka fima.
Iyadana faylay khadkasi toosa enka jarta idaacaddu. Marka fikir, su'aal, talo walaagada qaabta wayba ku hadalahayna cudurka COVID-19.
Haye.
Ha horan gudugal marka haddii fikir aad ahayd.
Ah, masha Allah, kasameera ku yirahaya.
Haye, horan gudugal.
Masha Allah, shaqo fayl haytaan, wacyigelinta waa wacyigelin faylo, masha Allah. Marka hore macnaha mayba codsaday waleeraw social distance waleeraw.
Haye.
Dadka badanaa ma weelaayaan inuu baalaha afka la kaxiro la isticmaalayo social distance, ma qofka 1 mitir in qof kale jare.
Haye.
Marka barnaamijkaas taas le macnaha taas le in laga dara insha Allah. Tan kale oo macnaha oo maadaama mask macnaha iyo COVID macnaha la isticmaala, tan kale oo social distance hay ka dara barnaamijkan eed eed ay fiilay qofka dheera ko werahay, masha Allah, maasanta.
Iyadaa mahadsanta, keen kuma hadnagaana. Fikirka waa fikir eed saliiman ew. Dhegeystaha kale khadka ka jara fiirinoy. Halow, salaamu calaykum dhegeyste. Waayahay, dhegeystayaalka way hanoola hadal koraana telefoonka nambarshi 018817682. Way dabcan ku hadalahayna mashruuc oo lonku horseedow cudurka COVID-19. Waybana siede aan ku hadalahayna arrimogasay iyo sidii waa lonku qobada lahaayay. Dhegeystaha khadka ka jar. Halow, salaamu calaykum.
Walaykum salaam.
Dhegeyste, inteenoo weerahayt?
Degmada 20 Jiro.
Magaaga, meelaha noo weerahayt nin sheeg.
Degmada 20 Jiro ko wiraa.
Haye, magaaga?
Huseen.
Xuseen, haye, barnaamijku may kula dareerta? Fikiri, su'aal ma hayd?
Maya, coronavirus inti axtil kuduuhu.
Haye.
Gacmana lakatay.
Haye.
Intaas fikrada ka darsay lahaa.
May su'aale warsada lahayd dadka oo nila fadhiyan stuudiyaha oo hata diyaaran su'aal alla su'aalaysan ambaatin intii siinku jawaaban?
Lanka hortaga lahay lay warsada lahay su'aal waa.
Waaya, iyada mahadsanta Xuseen, waana kiingumahadnagaana. Dabcan dhegeystayaalka xog faylanga ku hayan inta badan cudurka COVID-19. Dhegeystaan kale, asalaamu calaykum. Hello, hello, si toosa waa idaacaddan ka jarta walaal, magaaga imeelada noolaada lahayd. Waayahay, dhegeystayaas isdheega waysangna dhegeystayaalka kale ee khadka ka jara fursadda siiyo on ku faa'iidaysadaan. Dhegeystaan siiyoy. Hello, hello. Wacalaykum asalaam. Telefoonka afka ku dheeray adoo raalle. Magaaga imeelada noolaada lahayd.
Ibrahim Daruur Mahdi, wali kulaabala Xanaanati.
Xanaana two Ibrahim, haye, waynay la fadhiye mas-uuliyiin ku dareerta hay-adda DRC oo wal ku qobaden arrimaha wacyigelinta ee cudurka COVID-19. Marka maadaama dadka inta badan landoodahayo waa laku qobado lo muhiim ee leeyin barakacyaalka adina Xanaana two roogda, may fikir iyo su'aale ka darsadaas, Ibrahim?
Eedeed ugu horeynta horta wali salaamay dadka meele fadhiyaan oo sida Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir adina ka salaame. Cabdiraxmaan wali weydiiyey su'aale selenkoorseeda cudurka COVID-19 ama sida lankoorseeda kor dadweynaha sida lankoorseedo, bal su'aale warsada lahay.
Waayahay, eeda ama hadsanta sida lanku horseeda cudurka COVID-19 su'aal ka wajahan dhiniga Cabdiraxmaan, eedana mayla raaya mahadsanta Cabdiraxmaan, dabcan ku jawaabi doona haddii ilaahayadama. Dhegeystayaalka kale ee khadka ka jara siinoy, bal si xog badan lanku ogaada su'aalooyin badan oo dadka inta badan iswarsadaayano markii beledka laka jara oo idan tira badan ka jira, laakiin haddii idaacado fursad lan helo ama telefishinadii bulshada inta badan markaas in isla haleelana dadka su'aal wasqaba iyo marka mas-uuliyiinta markaas ku hadlaayeen barnaamijka noocaagaas su'aalogin ku jawaabo doona haddii ilahaydama. Dadka ridan oo kabiri wayn sheegane barnaamijkan hadda isan dheegahaytan waliba waa mashruuc oo lagu horseedo cudurka COVID-19 waaye. Dhegeystaha khadka gajarsiyoy. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magaaga iyo meela aad roogdoon oo la hadalahayd?
Xasan Maxamed, xaafid Daarusalaam.
Xaafadda Daarusalaam. Haye, barnaamijkan la dareertay?
Dareer, haa.
Haye, COVID-19 ala ku hadalahay, fikir, su'aal, tala Cabdiraxmaan iyo Ruqi stuudiyan la fadhiyaan, may warsado lahayd?
Walaalo, wali dadka markiida waa warsadan lahaa waxna dadkeeda hasa qabta ana maay gadiya kuwan Koonfur Galbeed ka shaqeeya wala afka maay waxaan ii waayan warsadaan.
Adoo raalle, telefoonka afka walaa ku dheeray maadaama su'aalo muhiim ee tasilan dheega kanag adoo raalle waa kubatii wayna dabcan su'aaliya la xiriirtay dhinaga iyo luuqadda barnaamijyaadka waa lagu wacyigeliyo iyo boorarka iyo telefoonada naftarsho hadhiyayan in luuqad madaas fahmay ahayn. Dhegeystaha siiyo. Asalaamu calaykum dhegeyste, raadiga afka ku dheeray, telefoonka adoo kala hadlayd. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaaga iyo meelada noola hadlayd?
Walilaare Abshireedu oo xaafadda Ishi Baydhabo.
Abshir, xaafadda Isha. Haye Abshir, Cabdiqaadir iyo Ruqiy stuudiyan la fadhiyaan, way ku hadalahayna barnaamij la xiriir COVID-19 iyo walayo ku qabadan iyo muhiimadda mayl araay ku horseedowka arrintaas yeelata. Marka fikir, tala, su'aal may hayto oo arama la xiriir?
Su'aal ma qabo, laakiin macnaha wali tala ahaan waxaan jeedaysaday DRC iyo DDG barnaamijka oo COVIDka wacyigelinta oo sameeyayaan, macnaha wali waa mashruuc oo eed muhiim ah bulshada hadda inta badan maaragtay oo lasoo kale ku haayo male. Marka wali ka dhiirigeliy fadayni maana arrimahaas eedan dardar geliyaan, bal walba masameyn asbuuciyo maaragtay dadka la hadlaano noocaas maaragtay oo eedan hooja maaragtay ya ka dhiirigeliy faday.
Waayahay Abshir oo xaafadda Isha Noweri, idaakin kuma hadnagaana.
Fikirka iyo taladana dabcan madaxda hay'adda qaada doona insha Allah saan rajeeyo. Waana kiin kuma hadnagaan inaad barnaamijka anoo kala qayb qaadatay. Dhegeystaha kale khadka ka jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaaga iyo meelaad roogdan oo la hadalahayd?
Naciimo oo ah.
Naciim, adoo raalle ee afka telefoonka ku dheeray, fikir iyo su'aal walaadahayd oo la xiriir cudurka COVID-19.
Maasha Allah. Lahay.
Hello, waa ku xugnaa Naciimo, khadkiya ku gohi. Waybana rajeeyana haddii fursad ridan helo korto in ridanka nagata, waana muhiimu in walaala ku hadalahay maadaama wal nolola si toos ah aan daaraw iyo xog iyo macluumaad ku ogaadaan. Dhinaca khadadka telefoonada haddii unu fursad aan helna ridanka nagadaana, way siiyay Ruqiye. Ruqiye, ada oo dhegeystayaalkii khadkaha gali fikirshu iyo aaraad iyo dhegansati si eeda siinka amaanen shaqada isan haytan, laakiin may inta badan adeen hakana nagday Cabdiraxmaan hakana nagay barakacyaalka in armoojo wala ku qabado arrimaha kaamamka, bal waynin sharaxaas bogtaale ah ee kanoola beledkan Baydhabo ama guud ahaan Koonfur Galbeed isan sigaar eh targetka ansaaraha haytan iyo armoojo wala ku qabado walaayo dadka kale kukuduwan yihiin oo sida gaarka eh iyo in lanku warhayo aan baahanta ma ed.
Bismillaah, Cumar, eedan mahadsanta. Sida oona hore in sheegnayba, waa cudur mayba nuguliya qofka oo meelaraysanka liidada. Suuna ogsognaba IDPska iyo dadka oo qaxootiga kaleba mayba badanaa nugulyiina cudur COVID-19 leme, cudur walba nugulyiin. That's why oo una hadda meelaraysa targetkan uusan saaranya IDPska. Saas oo kale may bortay eedanka mahadnagay meelo una activitiyada una ku qabadahayn dad kumid bantii meelarays dadka hadda koolka galaayo kumid haayeen zona Xanaana iyo zona ADC ya badana meelarays activitiyadanan badanyin. Run ahaantii waxyaabaha una targetkan ka saaran dadkan as protection ahaan mayba etaa bilaantii awlaadiya badana markii wala la fiiriyo un nugul. Saas oo kaleed barnaamijku intuunu wedna waxyaabaha unu ku faa'iideeyana dadka oo bogtaale ee mayba kumid ee maamooyinkan oo baahiyaha gaarka qaba, saas oo kaleed dhibaatooyinka oo jinsiyadeed dadka lanjiyey, sidoo dadka abaaruha saameeyeen. Micnaha waxyaabaha unu ku qabadaan oo unu dadka kale inay sameeyeen unu dadkaas targetkanan ka dhigdaan horto iyo kumid ee waayo markeeda fiirida ee qofkun IDP isma ku wareega fadna baahi injeyti ho usu beledkun deganaada fadna kaam walba ku weydii fadna beledku walaa usu kaam jeyna may waaye baahi usu qabalay jeyti wal kala ma jeyna. Saas dartiye waxyaabaha unu badana targetkaana saarana dadka oo IDPska ee waxyaabaha unu badana sameeyana dadkaasayti mayba kumid ee solar lightska yaan sameeyana protectionka solar lightska. Waxyaabaha unu sameeyana mayba waaye qoftun maamada ee mayba nugula dhib walba hoobiya erta tusaalahaan banaanka wala kuweydiisade mise musqulo in bahe may ka caawiyay solar lightska sitintiye si kalsooni laya musqulaasan ka batiya kanagata. Saas oo kale isku socodka oo mayraas ganacsiga hamiinkii oo IDPska dhatiyo samaysadaayan beledka ogsugna qof walba gurishay nala ka jara, laakiin IDPska saas mee. Saas dartee waxyaabaha protection kusoo weyn usuga qayb qaado mayb waaye intiisu IDPs kusan sameeya solar lightska IDPs badan ka sameynay. Saas oo kale hadda mayb waa kuwa oo registration shonin socdaya jaran, insha Allah unu DRC ahaan un fuliyi doona. Hoobana ka darsada qeybta WASHka yana mayba jaray as COVID-19ka mayba badanaa horta sameeyana DRC staff dhanbiyo qobadaayana inta basic oo COVID-19 ka lunka horseedo sida awarenesska waa must qof ilan qof walan fahansanayna wacyigelin qof adinin sameyna mayla raayis walba makuu fahmo. Lambar kow men sameynay wacyigelinta Dhinaga washka noqoto, qaabka gacmo lin isku dhiqo, musqulo naftirsho qaab lan isticmaalo jarta. Markaad musqulaada kubata gacmo dhaqanteeda sameyta, saas oo kale intii meelaraay social distance lanka haday ka jaray qad ka sheegay social distance intii la sameeyay. Tusaale markii un training kan sameeyana oo IDPs dadkuna ku wadaano training wacyigelin lan sameeyo, ma sameeyana meelaraay wal oo crowded ma sameeyana oo minis dhawaan dadku dhan waliba shal dheerayaana, si unun dareensina still intii cudurkun meelaraay dunida isuka jara danlay meelaraay Soomaalida dhinishan ku yarima, laakiin intii weli dunida ka jara. Saas oo kale mask iyo untiyo isticmaalan yaa meelaraay marwalbana ka wacyigeliyaana. May kale bajarte protectionka waxyaabaha aan ku qabsoomay oo dhinigaasayta ka caawiyaanay COVID-19ka, intiuna barna qaabka oo meelaraayisu qofka iniska ilaaliyo, qaabka markiisu dhibka dhihi oo kaleed hangudbiyo. Maasha Allah, hadda may balleena information sharing una sheegan ba kumid eta lambare jaran oo hay'ad DRC leta 332 leerow wali oo cabashee qaban ha ku gudbiyaayan. Saas oo kaleed mayba jare meelaraayisu haddii oo mahadnaq oo kaleed feedback iyo hanin ku gudbiyaayan. Marka waxyaabo badan oo meelaraayisu unu dhiniga dadka oo magaalada degan ee una IDPs ku xulanayo horta taasaytiyo kumid eta.
Waa mahadsanta Ruqi. Qaabka ada dabcan aan ku hadalay shaqada isin madaas bulshadan haytan hay'ad ahaan iyo weliba muddada isin haytan. Cabdiraxmaan, markii shaqo la qobodow, isin hadda shaqo wacyigelin ee wadan shaqadan, tusaale ahaan wal umuti ka usubo way jare hadala iyo fikrado duwan oo dadka qabaan oo leh cudurkan COVID-19 muslim ma ka dhiyo, lan tukado ma ka dhiyo, mayl araay khuraafaad walaan wal jaraba ma eh wala nin ku tiragala ma. Markan maadaama isin hay'ad itiin isla markaasina shaqo qabatan fadaasan bulshadana bersho erayada iyo dadwalaha noocaas aaminsan yihiin, haddii isan wal research aysan soo bidin ama baaritaan arrimo iska saabsan, may caqabad eh oo kula kulanteen arrimo una ta sheeganon wal weli isin la kulanteeno oo hor sugantay jiraan?
Hadda wax caqabad oo aan la kulnay ma jiro. Mashruuca waa bilow oo ku jira. Marka waxaan rabnaa hadda dhegeystayaasha ama daawadayaasha inay ayaga noo soo sheegaan wixii oo khaladaada ama kutirikateena, inay ayaga soo hadlaan oo dhahaan warkanaan maqlay, maxaa ka saxa? Dadka muslimka kuma dhaco COVID-19, maxaa ka saxa? Ama qur-aanka oo kale dawo noqonaya COVID-19, ama wixii macluumaad ay markaa oo ka dhex socdo meelahay degan yihiin. Marka waxay sameyn doonaan, waxay la soo hadlayaan maxay ahayd hay'adda oo waxay dhahayaan waxaasaan maqalnay, warkaasaan maqalnay. Marka waxaan ku shaqaynaynaa macluumaadka nooloo soo gudbiyo. Kadibna waxaan sameynaynaa marka macluumaadka nooloo soo gudbiyo oo la dhaho warkaasaan haynaa, waxaasaa jiro, cudurka sidaasaa lagu qaadaa, dadka waaweyn ma qaadaan. Waxaan sameynaynaa hadhow in dib aan isugu laabano oo marka war saxa, warkii lasoo gudbiyey maahane war kaloo saxa, ama hadduu warka lasoo gudbiyey uu sax yahay isagana waan u sheegaynaa, haddii xoojin uu baahan yahay ayagana waan sameyn doonaa. Marka naloo soo gudbiyo warkaas, waxaan sameyn doonaa barnaamijkan oo kale idaacadda, Cumar ahaan, wariyahaan, adiga ayaa kasii sheegaysid idaacadda, waxaad leedahay wararkaas ayaa jiro, laakiin xaqiiqada waa sidan, COVID-19 waa sidan, waa sidan, waa sidan. Marka waxaan ku shaqeynaynaa waxa macluumaadka aan ka helno bulshada. Marka bulshada ayagaa istaqaano, ayagaa macluumaadka isla dhex wado oo wixii warara, marka ayagaa markaa noo soo sheegay. Annagana waxaan leenahay waxan waa sax ama waa khalad, oo sax uu yahay oo macluumaadkana jiro, xaqiiqooyinkana jiro, caddeymahana jiro, waa khalad ama caddeymahana jiro. Marka waxaan ku xirannahay dadweynaha laftirkooda.
Waayahay, waa mahadsanid maxaa Cabdiraxmaan kiin kumahadnagaana.
Dhegeystayaalka khadka telefoonka 018817662 nambarkaas ayaana weero koran fikri su'aalo sida Cabdiraxmaan sheegow wal kasta oo guux eh ama kutirkateen eh ama jaran qaban oo su'aale qalbajo guguuxa ayaabadi jaran haweydii koran Cabdiraxmaan iyo Ruqiy iyo dabcan qofkii markaasay iyaga ku shaafi doona. Barnaamijkan way ku hadalahayna ka horseedo cudurka COVID-19. Raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaamijkan ku bahaysi toos eh siyan kuma hadnagaan isigna in isin na dhegeysataan isla na fiirsataan isla markaasina noo kala qeyb qaadataan. Dhegeystaha khadka ka jara fiirayay. Halo, asalaamu calaykum. Adoo raalle walaal, khadka oo raadiyaha iyo toosanka jarta, bal magaaga iyo meelada noola hadalahayd. Weli codka walaal fasiix ma eh si una kiin dheegna marka telefoonka afka ku dheeray su'aalo aan gudagal adoo raalle.
Waxaa laakiin roobadad badan laakiin way jilcaan xilliga roobabka jilcaan.
Waayahay, ma dhegeystahaas masla sii dareero korna waana ku mahadnagaan inuusan khadkan oo kala qayb qaaday, laakiin isdheego waynay ama hadal shay iyo su'aalo si fasiixan dheego waynay. Muhiimadda waa intaas. Dhegeysto kale haddii khadka ka jaryo fiiriyaana, maadaama shaqaysan haytan Ruqay, inkastoo dhegeystayaal kalena jiraan, laakiin risaaladin ama messagekin ama ero fariintin oo wacyigelinta dadka deerahayte hooba deerahayte oo ahaa may ka xaqiijidan?
Bismillaah. Runaantii taasaytii mayb waaye xaqiiqay lan haaye. Maalin usbuuc walba mayba sameyne awareness, saas oo kale mayba jarana barnaamij larow CCM oo meelarays la ka xaqiiqso dadkaasayti ay meelarayso dhibaataha deerti ay cusubo meelarayso kaamka ka biiri kaamka may isbedel ee ku jara everyday meelarays waxyaabo unu qabadana yaa oo monitoring uuna ka sameeyana kaamamka ya jaran oo saas oo kale mayba jarana qaybta oo protectionka intii hiraab walba staff la diro oo IDP sites una laka shaqeeyo iyo ku gudbiyan qofkii oo dhibaataha deertii dhibaatooyinka shal badan sida oo meelarayso maamooyinka una hadda sheegnayba oo xadgudubka oo jinsiga lanjeysadii oo meelarays saas oo kale mayba jaran tuugooyin ya jaran oo kaamamka qol dadan galaayan hamiinkii oo waxyaabaha in badan hanin gudbiyayan unina wali una markaasayti oo hay'adda baahi ee ku qabado korto markaasayti unu ku qabana wali unu noo badan hooba naqata intii kiiska tusaale ahaan kiis oo dhibaatadiis oo daawo lay roogdooba daawadii kusii baddo oo leera maxkamadan baahan hay'ada ku shuquleeyo jaran unun sii gudbiyna. Kiisas badan jaran unu saasayti una ka xaleyni hadba qofkaasayti oo survivorska oo dhibanaha ee meel alaala meeliisu baahidiis oo meel raayso laha ka xaqabtiro kor intii unu deersinaya meel raayso.
Way mahadsanta dhegeystaha khadka.
Waalaikum salaam.
Walaal, magaaga iyo meelada noolada lahayd?
Magacay Roble Saagaleerame kuwadanahay xaafadda Bardaan.
Roble, hadhawo fikir su'aal ma hayd oo arrimahan COVID-19 ka la xiriir?
Eediyada maasinta su'aalaha horta fadhiday bua cudurku oo COVID-19 weli hata meel sheegaya dhamaadi, marka dhowr safada ilaa hata ka beegi waqtigu maadaama cudurka dhamaadi rilay.
Yacni usoo cudurkii dhammaaday may hatana in mashruucugun laku hadala haka beegi su'aala saasan dhakamaas Roble.
Ya.
Micnaha cudurkii waaba dhammaaday balile may hata mashruucugun oo ku horseeda COVID-19 ee ku hadalshay may sheenay yaan lajeedi maaha.
Ha ha.
Waayahay, mahadsanta Cabdiraxmaan iyo Ruqiyoonad garaysadahayan. Dhegeystaha kale ee khadka ka jara fiirinoy si isuuna ama aan helna fursad kale.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmat.
Raadiga raadiyaha kii lama dhihayo walaal, marka raadiga ku dheero adoo raalle.
Halo, waa barnaamijka la socda walaal, magaalay way leeyahay Ibrahim Cabdiraxmaan Aadan. Way ka sugan hanaana tu.
Iyada mahadsanta xanaana tuugeek in la helo iyada muhiimad maadaama barnaamijka ku hadalahay DRC madaxdiyo mas'uuliyiin ku dareertoon la fadhiyada marka Su'aal ma weydiiyaa soo arrimo la xiriir?
Halo. Walaal, Cabdiraxmaan way weydiiyey
May weydiye Abdiraxmaan tus ardayda horta maadilkooda salaame Abdiraxmaan iyo na martida kiirijartiyo na madraadi Koonfur Galbeed. May weydiye Abdiraxmaan su'aale cudurkan safeeda sharaxaadan kusii bulshada oo wali ka kooyaw in walisa ardayda kukudaawawaw masamahan sinanisa kamayaw maadaama usu daawan lahayn. May kale ardayda su'aale ka darsaday ani boor lahadheji oo luto sida arday isbitaale amal ardayda cudurkan wali laku qaadaw halastuus leey lamadaas su'aalood yaa weydiiya.
Waayahay, hay Cabdiraxmaan, aan sii guda galnay su'aalo jawaabo jolley maadaama dadkana khadka ka jiran, laakiin su'aal kastana muhiim ah in lagu sii jawaabo. Haye.
Okay, su'aasha hore oo ah cudurka u dhammaaday marka mashruuca muxuu taraya? Okay. Inkastoo hadda cudurkii uu in badan nahayay oo uu dawadiisii hadda la raadinayo oo meelaha qaarkood dawo loo helay xataa, waxaa jiri karo waxyaalo ka dhasha cudurka, sida khilaafaad oo kale hadduu keenay caadooyin nadaafad darra camal oo kale. Marka cudurkii u dhammaaday sidaa keliya loogama tegayo, waxaa kaloo la rabaa in hadhow uu soo laaban. Markaas ka hortagga xataa soo laabashadiisa waa wax la qaban karo. Marka horta cudurka ma dhammaan, weli wuu jiraa. Hadda Maraykanka oo kale tirada dadka dhimatay 200,000 way sii kor bay u sii dhaafaysaa. Hindiya oo kale hadda number one bay kaga jirtaa dadka cudurku aada u dilo. Marka meelaha qaarka adduunka aad buu uga sii jiraa, inkastoo Soomaaliya uu iskaga yaryahay, haddana khilaafaadkii cudurka uu dhaliyey ama raadkii cudurka uu keenay ama dhaqaala daradii xataa cudurka uu keenay, markaa saameyntii cudurka uu keenay ayuu mashruucan xataa wax ka qabanaya. Marka keliya gacmo meyrista iyo nadaafadda keliya kama hadleyno, waxaan ka hadlaynaa waktiga fog hadduu cudurka soo laabto see looga hortagi karaa, ama haddii cudur kale uu meesha imaado maxaa qorshe oo dejisan oo cudurka looga hortagi karaa. Marka mashruucan inkastoo cinwaankiisa uu yahay ka hortagga COVID-19, waan sii ballaarin karnaa oo wuxuu noqon karaa ka hortag cudur, cudurku doona ha noqdo, ama COVID-19 ha soo laabto ama masiibo kale oo cudur ha timaado, see looga hortegi karaa? Marka waxaa looga hortegi karaa in qorshe la sii dejiyo. Marka barnaamijkan ama mashruucan wuxuu sameynayaa guddiyada. Waxaa jiro guddiyo hadda ka hortagga aafooyinka sida abaaraha, dab hadduu dhaco, fatahaadda webiyada, guddiyadaas baa jiro. Guddiyada waan la shaqeynaynaa sidii hadhow hadda waxaa guddiyada u dejisan qorshe hadduu dab dhaco sida looga hortago, haddii fatahaad timaado sida looga hortago. Marka waxaan sameynaynaa haddii cudur uu imaado see looga hortagi karaa. Marka qorshe noocaas oo kale waxaan la shaqeynaynaa guddiyadaas ka hortagga aafooyinka, guddiyada wada shaqeynta bulshada iyo booliska, guddiyada nabadeynta. Waa la isku keenayaa, waxay sameynayaan kulamo bileed ah sidii hadhow u dejistaan qorshe ka hortagga aafada cudurrada sida COVID-19 oo kale ama caabuqyaasha. Waxaa kaloo sameynaynaa idaacadda laftirkeeda, waxaan ka sii jeedinaynaa sidee khilaafaadka looga hortagaa. Cudurrada waxay keeni karaan khilaafaad, fatahaadda webiyadaadka waxay keeni karaan khilaafaad, dabka wuxuu keeni karaa khilaafaad, sidee looga hortagi karaa? Marka barnaamijyadan waxaan kaga faa'iideysanaynaa sidii markaa loo xalin lahaa maadooyinkaas.
Gabar Daarusalaam Nowerti hadday way sheegtay, haddana qof aku Noweeri dabcan saas haatow xanana tuuna usu ciidan ku hadalayihiin arrimaha boorarka yarto ertay luuqad unangordaanaya dabcan boorarka sabcan ka qoran ama fariimahan saas haatow. Marka DRC Ruqi, marka maadaama dadka walan qabadaay reer Baydhabo yihiin, hadda tusaale ahaan hadda isan koolgalahaytan afyo gordayan wala ninka sheego waysantiin oo dabcan si kala oo yo aan fahmaan wali lan jeedan aan ogayna lanka amaray.
Bismillaah, hoobana gudagala su'aalaseyti jawaabtiye. Runaantii mayb waaye horta qofka Boor oo majar oo luuqada maayga mise lagu qoray oo meel laga dheji ilo boor oo afka maxaa tirig lagu qoray jaro of. Laakiin muhiimadda mayba etaa qofkaada dhibkan gudbiisadaasa hooba iyo meel aada meelerayso baahida laku daboolo dad ada ka fahmo meelasayta kiinku kooyayan. Meelerayso boorka muhiiman argo sababto ee qofka oo dhibaatada gudbiisadahay waa hoobusu qof fahmo busu dhibkan gudbiisadahay mayba ero kore dhibkii yaraadahay. Marka mar walba walowna ka dadaalana mayb waaye oo hay'adda DRC ka dadaalas mayba qofka dhibanaha ee oo baahida qabo intiisu qof af fahmow baahidiisun gudbiisada. Saas oo kale lambaraduna sheegahayna oo 332 oo hay'adda iskaleeta markii lahaa dira qofka af fahmow oo baahidaadan gudbiisadaas yaa usiina saas oo kale jara. Fikirkan oo boorka ku saabsan yarka ma eray meelo oo dadka IDPska boorarka makayaalan sida magaalada oo kaleedan kayaalan boorar jaran oo gacmo dhiga iyo informationa gudbiyaayan oo meelaraay isu lanka talagalay intii COVID-19 ka lagu horseeda jaran. May bana rajeeyanaya haddana intii unu sii badino boorar badan unan sii sameyna.
Way waqtiga gabagaba eedaan ma hasanta Ruqi. Cabdiraxmaan, dadkan wayba aan baahan yihiin dabcan hadda si gaara isin wayba ilaa ansaara haytana aan ku hadal haytana dadka barakacyaalka eh guud ahaan, laakiin beledka markii lagu hadalo wacyigelin la suubiyo way lasii jartee in wacyigelinta qalab la isticmaalo, tusaale ahaan in galnyaro dhigada laka dhigada alkoholadii walaa lamadaha laka dhigada, face maskii wejiga la hirida, wal tira badan jiraan walaagaas ummati ma awoodaan, suuqi ma wada yaalaan, hay'adoogii dabcan oo isin kumid atinga walaagay haayaan. Marka dad ku dhon in isin qiibadaano sida weela ertanga mase kale qof dadka inaad informationka lay siida usoo meelo kaleba ku ogaado kor hatana suuqa ha ku gadana ama nooc nooc ma wal isin qobateeno hadda oo isticmaalahayano geeka ha la bahayano bardamba ha la bahayano wal noocgaase wa jira, Cabdiraxmaan, oo ada oo iskorsura su'aala siisayata.
Waa runta, haddii wacyigelin la sameeyo oo hadhowna wixii lagu wacyigelinayay aan qalabkiisii lahayn, dhibaatada iska leedahay. Marka annaga waxaan la shaqeynaa hadda qeybta DRC ee la dhaho WASH, qeybtaasa marka u qaabilsan gacmaha galaafyada la xirto, sanka iyo afka wax layskaga xiro, saabuunta, meelaha xataa gacmaha lagu mayrto ayagaa markaa sameeyo. Oo meelo badan hadda waxay ku xireen oo barakacyaasha, kaamamka barakacyaasha iyo xataa meelaha aan kaamamkeyn, xataa xaafadaha gudahooda way ku xireen. Saabuuntaas way qeybiyeen, bahalaha gacmaha lagu xirto way qeybiyeen iyo sanka iyo afdaboolka. Marka qeybtaasa u qaabilsan oo mashruucan laftirkeeda u qaybin doonta kaamamka iyo meelaha kale. Laakiin wax weyn maaha nadaafadda. Hadda haddii la dhaho gacmaha iska meyr, waa oomo yar baa xataa haddaa qaadatid oo dhowr kuna la siiyaa, oomadaasunbaa gacmaha iska meyri kartaa. Marka uma baahan bahalahan alkolada oo gacmaha lagu dhaqo iyo wax qaaliya, saabuunta qaaliya uma baahna. Oomo yar haddaa gacmaha iskaga meyrtid dhowr jeer, intaasoo ku filan oo jeermiska dilayso iyo cudurka. San daboolka uma baahno wax inaad soo iibsatid oo $1 ama $2. Mara yar haddaa afka kaga xirtid, intaasoo ku filan. Bahalaha gacmaha ayadan waa sidoo kale. Marka waxaan waa iska nadaafad. Marka nadaafaddana waa nadaafad si guud, saabuun, maro, inaad dadka hadda dadka dhegeystayaasha waxay ka hadlayeen social distancing camal oo kale, in laisku dhexeeyo in masaafo aan laisku sii dhowaan. Taasna waa run. Dadka masaafo camal, haddii aad qufacay sidoo kale afkaas ka dabooleysa, haddii aad dhisaysa afkaas ka dabooleysa. Haddii aad xanuunsanaysidna gurigaas ka joogaysaa sida cudurkii aad usii faafin. Marka waxaa jira waxyaalo iska lacag iyo qalab iyo wax ma baahno, waa waxyaalo iska caqliyan la samayn karo.
Idan mahadsanta. Gabagabadii barnaamijkii hadeerni waana dabcan asku gebagabaaya doona haddii Ilaahay idama. Haddii khadka telefoonka dhegeysta ka jirona hal in lama siiyaan. Hello, salaamu calaykum. Walaal, magaaga iyo meelada nool hadalahayta adoo raalle e telefoonkan afka ku dheeray silikiin dheega.
Magacay mayleray Abdilaahi Huseen Maalan oo degan kaamka Xanaano.
Maasha Allah, markan ka hore mayba salaamay Ustaad Cabdiraxmaan iyo adoo daadiyaha barnaamijka. Haddii aanan gudi horan gudi gala, horta barnaamijkan lagu hadlayo cudurkan coronavirus waa cudur dhibaatadiis lew adduunyadan tiya badan dhibaato ciidanka haayo. Un haddii ana Soomaali mayb waa wadan oo isku sabeel ahoo isku dan yaraana, marka wadamadii awoodi lahaayeen ba dhibaatadiisu kahaay la aragi. Marka may ero lahaayay ini oo wacyigelinta oo lanka horseedo cudurkan ini oo la joogtay oo sidaata Ustaad Cabdiraxmaan iyo dadka hay'ado ku socdo oo barnaamijyadan oo kaalin weyn ini oo kajeysadan sida IDP-yada dad oo dan yaree ka jara oo sida qaabka oo qalabka lan isticmaalo lahaayay oo bahalkan lakala dagaalama lahaayay kaama nhaysanaya jaran hata saabuunti iyo agabka oo maylaraayiso galnya la galado iyo kaama nhaysanaya jara ini oo la geysi wacyigelinta oo lan sameey. Marka qaabkaas haddii lasuubi wal la dagaalama lahayo waana iyada lanka guulaysada lahayo eer lahayo.
Waayahay, eeda mahadsanta Cabdullaahi Xuseen, waana kiin ku mahadnagaana fikirka iyo talada, waana waa la qaado karu. Dhegeysto kale haddii khadka ka jara fiirinoy kureed barnaamijka in una isku hirna maadaama waqtigaba us gebageba marahay. Gebagabadii way siiyay Ruqiy. Marka muddadii ada howlan ku shaqeeyasay xafiiskaasna ada roogday COVID-19 kan iyo arrimojiina la tacaalasi, may dabcan xog ah, macluumaad ah ama waayo aragnimo ah barnaamijkan kiinku koraray oo bulshada walaa isla dhex marayaan oo dhinaca COVID-19 ah?
Bismillaah. COVID-19 suuna ogsanaba meelaraayiso bulshada landan yar ilan oo meelaraayiso walqababa eedan saameey lan usun shalbasan male. Saas dartee waxyaabaha oo meelaraayiso badana lagula kulmo meelowna ka shaqeeyana siiba qofka markiisu wal fahansanyo walbadan magaalo roogusahay yaraadase dhibaatada meelaraayis ada kula kulanta. Laakiin markii ada qofka alcoholaga mise waxyaabaha lanka horseedo adan sharaxaasa adagtantii qofkaasayti si dhow iska fahantaan, waayo waxyaabaha la isticmaalo sometimes markaad gacmo oo kale labta wal dareen kale alcoholada aragtay markii la marsado oo kale waxyaabo oo meelaraayis kastoo gacmo wal ku dareemay. Saas darteed dadka may keeraayan sometimes may walaawan ada marsoyna latiin sungaa mise ma ayin. Dadka qaar may keeraayan haan malab edaagi ma inin degin. Marka waxyaabaha badana lakula kulmo dadka oo meelaraayis IDPs kurogan kumid ah, inkastoo una hadda waxyaabo oo saasan dhibaato badan oo challenges una kula kulmayn jarna. Qaybto oo protectionka koley walay una waa haneen qobsoomi oo COVID-19 kunte laku guda jaray waba sheegnay. Saas oo kaleed waxyaabaha una nin ku qorshaysa maadaama barnaamijka gabagabeeyuusu ana ka darsoomayba kumid ataa intii una meel sii xoojina shan solar lightska intii una meel IDPska una eedan sii xoojin una qorshaysan tanti mardhow una solar light un surna IDPska qaar. Saas oo kaleed mayba meel weegin ha socdo waxyaabaha una qorshaysan oo una COVID-19 kan una talagalnay registrationki una horey hangwedni intii una distribution shay una sameyna oo dignity kitiska eh. Haddaay hadalka mayba ka jara meeqa qofkun dadka ma awoodan qaab noocee meel rice walna magadada koran wacyigelintii wal sameeyahay qofka intee wal ka sheenay. Run ahaantii waxyaabaha oo qaybto protectionka iyo washka laka dhiiboobiyo kumid ayina badanaa waxyaabaha COVID-19 ka lanku horseedo sida alcoholada, face mask, saas oo kale gloveska iyo meel rice distribution shay insha Allah mar dhow sameyna fadahayna qalabka COVID-19 ka lanku horseedo. Saas oo kale ileen warbixin qof information community information sharing oo COVID-19 ya meel rice kaamamka ku sameynay oo guddiyaal una xil saarnay oo hanu weerayan oo COVID-19 ka qofkii la il daran mise yoon ka shakiyan mise iyo unbaahadan inti waxyaabo badan laka fahansiin intii oo nin gudbiyan.
Saas oo kale mayba qorsheeyahayna intii unu protectionka qeybtiis unu support call center unu sameyna IDPska oo sidii haninka gudbiyaan GBV caseska oo gender based violence-ga oo dhibaatooyinka oo lanjeysado haweenka, sidii unina markaasayta wali oo DRC ahaan khaasatan protectionka iyo ku qabado koran. Marka mayba meel rayson ka baaqay bulshooyintan dhegeysadayta, gaar ahaan dadka IDPska intii waxyaabo yoon aragan oo intii hay'ad wal ku qabado korto mise wal meel rays iyo gacantiyo ku basan eeyin, intii hani la wadaagan oo DRC iyo other NGOs kala biyo la wadaagan sidii qofka baahidiis wal ku qabado. Iyadana mahadsantahay.
Way Ruqiya, ida mahadsanta. Hay Cabdiraxmaan, gebagabadii may tali tusaale ah?
Waa mahadsantahay, Cumar. Waxaan rajeyn doonaa in dhegeystayaasha ay nala socdaan oo labadii bishiiba laba jeer aan ka soo dayn doonaa barnaamijyadan oo kale oo casharo, wixii wacyigelin, martii kale oo khabiiro, intaba idaacadda waan ka soo dayn doonaa. Waxaan rajeyn doonaa inaad nagu xirnaatiin oo su-aalaha na soo weydiisiin wixii aa qabtiin. Marka aad baad mahadsantiin.
Waayahay, iidaa mahadsanyi Cabdiraxmaan iyo Ruqiye. Waliba yo haayeena dabcan mas'uuliyiin ku dareera hay'adda DRC. Cabdiraxmaan waliba waa ahaa Cabdiraxmaan Axmed, maareeyaga qeybta yarayowka iyo weliba dhibaatada iyo xalinta khilaafaadka. Ruqiya Sheekh wayboyeena ku dareerta qeybta protectionka. Wali aan mahadnagay dhegeystayaalkii iyo weliba bulshadii teleefoonadan oo kala qeyb qaadan ee fikir iyo su-aal wal alwalaagay madaasiyo awoodan oo kala qeyb qaadan. Intii barnaamijkan lamida reedan kulumaan, waliba sinku ku tabaana saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wali si gaar aan ka mahadnagay ee Kaltuumo Mustaf iyo weliba Derow oo dhinaca kaamarada iyo magsarka ee raadiyahan fadhi. Intii barnaamijkan lamida reedan kulumaana, akhyaaray, waliba sinku ku tabaana saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaana Allah.